Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaan waxaa ugu door xulan: dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo howlo nadaafadeed ka bilowday xaafadaha ee suuqyada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo ammaanay guddigii qabanqaabiyey toddobaadka xorriyadda. Gaari ay saareen dad shacab ah oo miino ay kula qaraxday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka wadatashiga wasiirada ganacsiga Afrika. Akhbaaraadka dibaddana caawa waxaad ku daawan doontaan dad fara badan oo ku dhintay diyuurad ay saarnaayeen taasi oo ku burburtay koonfurta waddanka Sweden.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horumarnay sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa howlo nadaafadeed waxay ka sameysay suuqyada ah iyo sidoo kale xaafadaha Beledweyne. Faahfaahinta warkan Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa eegaya.
Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay olole nadaafadeed maanta ay ka samaysay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan suuqa khudaarta. Ololaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa shalay waxay howlo nadaafadeed ee ka samaysay xaafadaha Xaawotaako iyo Kuushin ee magaalada Beledweyne. Saada Xasan Macalin, guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, ayaa dadka ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ugu baaqday inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka sameeyeen xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan suuqa khudaarta, iyadoo xustay in qaybo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne in howlo kale oo nadaafadeed ay ka sameeyeen.
Insha Allah waxaan sameyn doonaa hadda kadib hadduu Ilaah yaraa, maadaama nadaafadii aan bilownay, waa maalin kasta inaan nadaafadda xaafad kasta aan kasoo shaqeyno, afarta xaafad magaalada Beledweyne, maadaama yaa ii sheego waayahan dambe si aada looga shaqeynayna. Saasay tahay Buundaweyn nadaafadda way ka socotay waayahan, sidii hore ma ahayn. Annaga ahaan guddigeena xaafadda Buundaweyn waxaan isku xilqaanay inaan magaalada xaafadeena nadiifsano. Mid waxaa hadda noo soo suurta gashay inay maayarka magaalada Beledweyne, waxaa jira dad dowladda hoose awal ka shaqeyn jiray, saas awgeed maanta waxaa jooga dadkii dowladda hoose aan nadaafinayo, waana ku mahadsantahay maayarka magaalada. Waxaa laga sameeyey afar xaafad aa laga sameeyey maanta nadaafadda. Hadda waxaan taaganahay Dabageed, waxaa laga soo sameeyey kale xaafad, afar xaafad oo kale.
Waxaan bilownay shalay oo khamiis eh, maanta oo jimcaha oo suuqa Dabageed joogno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono, annagoo maxaan ku sheegay maamulka maayaradda magaalada Beledweyne Qadar Tabax Maalin oo maxaan ku sheegay naga gacan siisay. Waa kana ujeedaan qashinkii suuqa Dabageedaan taaganahay. Shalay magaalada gudaheeda laga shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono nadaafadaas. Waxaan codsanaynaa insha Allah dadka shaqeynayo kaleento inaa golofis la siiyo, dadka magaalada joogo kaleento qashimaha wadada ku shubaayo inagala hadlo oo maxaan ku sheegay meel qashinka lagu habeeyo loo yeelo, gaari qaadayo kale in loo sameeyo.
Ku-xigeenka maayirka degmada Beledweyne oo ku hadlayay afka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed si ay u wanaagsanaato bilicda magaalada Beledweyne.
Horena waxaan u caddaynay in maalintii oo Arbacada ahayd laga fadhiistay, lana yidhi yacni maaragtay in maadaama ay nagu soo socdaan magaaladan Beledweyne doorashooyinkii, in afarta xaafadood nadaafadda laga shaqeeyo. Waxaan marka shalay oo khamiis aan ka shaqaynay xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Kooshi. Shaqooyinkaas waxaa laga qabtay eriyada Xarumanka yacni maaragtay maamulka iyo suuqyada waaweyn sida suuqa dhexe oo yacni maaragtay subaga, masaajidka Berdaha, Yoobson ilaa iyo Daraawiishta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan Mustaf Cali Cadow ayaa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay taliska ciidamada AMISOM ee Sector 2. Kulanka oo ah mid saacado badan qaatay ayaa waxay dhinacyadu ay kaga wada hadleen arrimo ku aadan ammaanka guud ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta. Kulanka ayaana si gaara waxaa loogu faaqiday sugidda amniga doorashooyinka, howlgallada iskaashiga ciidamada qalabka sida, waxaana mas-uuliyiintu ay diiradda ay saareen sidii dhinacyada amnigu quseeyo ay iskaga kaashan lahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu tegay deegaanada Jubbaland waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee maamulkaasi, waxaana uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbaland, isagoona sidoo kale la kulmay siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo.
Gaari ay saarneen dad shacab ah ayaa waxay miino kula qaraxday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax miino uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaan ku yaala aagga Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Labada ruux ayaa geeriyootay kadib markii gaari ay saarnaayeen uu ku qarxay miino inta u dhexeysa magaalooyinka Qaydcad iyo Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in gaariga ay saarnaayeen laba ruux oo keliya, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay ururka Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu u mahadceliyey guddigii agaasimay munaasabadihii lagu xusayay maalmaha xorriyadda dalka, waxaana uu madaxweynaha uu sheegay in shaqo wanaagsan oo ka turjumaysa maalmaha xorriyadda guddigaasi ay qabteen.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaaliyed u wacyigeliyeen. Waxaan rajeynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka waddaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aada u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad, waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas waddaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya waddaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan waddaniyadda ah waayo, oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha waddaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay 10 jibaarmaan hadduu ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaad ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa hadduu Eebbe yidhaahdo inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan insha Allah, idinku aad samaysaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shir loogaga hadlayay ganacsiga qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekh Unaamay ayaa maanta ka qaybgalaya shirkii lixaad ay yeeshaan Wasiirada ganacsiga dalalka Afrika ee ku bahoobay heshiiska Ururka Aagga Ganacsiga Xorta ah. Shirka oo ku qabsoomaya aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa waxaa looga hadlayaa dhamaystirka heshiiska iyo sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelintiisa iyo sidii wadamada Afrika ay iskaashi ugu sameyn lahaayeen horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ganacsi ee ka jira qaaradda Afrika. Kulanka ayaa daba socda shir hore oo agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Afrika ay ku yeesheen dalka Ghana, waxaana heshiiskani uu kor u qaadi doonaa suuqyada Afrika ee Soomaaliya la leedahay wadamada qaaradda oo ay u dhoofin doonto wax soo saarkeeda ganacsi, iyadoo sidoo kale noqon doonta xudunta isku xirta qulqulka ganacsi ee adeegsan doonaan badweynta Hindiya.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka haddii aynu dul tagno, khasaare ayaa waxa uu ka dhashay diyuurad markaasi ku dhacday wadanka Sweden. Saraakiisha Sweden ee dhinaca gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen diyuuradii ay saarnaayeen, taasi oo ku dhacday koonfurta wadanka Sweden. Ilaa hadda dowladda macluumaad dheeraad ah kama aysan bixin shilkaasi waxa sababay. Diyuuradda ayaa waxa ay ahayd nooca tartamada, waxaana ay ku dhacday meel bannaan oo koonfurta wadanka Sweden ku taala. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn. Dib intayna kaga kulmi doona warkan mid lacena, waxaynu idinku dhaafaynaa sida amaanaan lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.